Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya, haddii Allaha awoodala laga hadla, khilaaf culus oo mar kale ka dhex qarxay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash. Haddaba labada hogaamiye waxay isku qabteen iyo xaalka Puntland oo mar kale cirka isku shareeray, xog sira oo banaanka la keenay iyo madaxtooyada oo kulamo xasaasiya ka socdaan. Axmed Karaash oo la soo baxay ciidamadii ugu badnaa iyo awoodo dheeraad ah oo gelgelay gudaha magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo kulamo xasaasiya uu iclaamiyey inuu la yeelan doono odayaasha dhaqanka iyo simada dowlad goboleedka Puntland. Haddaba miyaa wakhtiga loogu talagalay doorashadu inay ku qabsoonto ay dib kaga dhacaysaa? Maxaasha ka jira in qaad ka mida musharaxiinta ay dhaliilo xogan ka muujinayaan xilligan ololaha xogan ee ka socda gudaha deegaanada Puntland? Shacabka oo mar kale fariin u diray isqabqabsiga siyaasiyiinta ka dhex taagana digniin adag ka soo saaray. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgalla culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, magaalada Ceel Dheere oo mar kale laga saaray Shabaab, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay inay sii wadi doonaan gulufka dagaal iyo xogihii ugu dambeeya halkaasi naga soo gaaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi oo halkan aanu kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay Axmed Karaash uu siyaabo kulol kaga hadlaya xaaladaha adag ee ka jira deegaanadaasi iyo waxyaabaha qaarkood uu sheegay xilligan sidii loogu talagalay inaysan ku socon. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeynayaa inuu qaadayo tillaabooyin kale talisnimo ah, waxaana Axmed Karaash uu sheegay in tillaabo walba oo la qaaday asaga wax la tashiya aan lagala samayn, xaaladda Puntlandna ay markaan faraha kasii baxayso. Sidoo kale waxa uu banaanka keenay hal qodob oo halis badan, islamarkaana dood badan ay ka dhalatay, waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu sheegay Siciid Deni inuusan ahayn shakhsi diyaar u ah markaan doorasho cadaalada inay ka dhacdo deegaanada maamulka Puntland. 5-tii sano ee lasoo dhaafay xilka hayana waxa uu sheegay inuu kaga aamusnaa talada maamulka Puntland kadib markii asagu uu qaatay tillaabooyin aan la tashi lahayn odayaasha dhaqanka, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ayuusan sheegay Siciid Deni marna inuusan ka talagelin xaaladda dhabta ee jirtay. Intaasina wuxuu sheegay inay usii dheertay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey oo arrimaha doorashooyinka ay taagnaayeen Siciid Deni inuu hab ciidan u adeegsanayay, isagoo awoodo digtaatoorinimo muujinaya. Sidoo kalena uu tilmaamay xilligan xaaladda Puntland ay faraha la gashay in meeshii ugu halista badneed ay gaartay, in wax laga qabaaqdana loo baahan yahay xilligan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo sababi kara dhibaatooyin ka badan kuwii hore. Dhanka kale, khilaafka xoogan ee ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddo xileedkooda uu ka harsan yahay wax ka yara hal bilo. Shalay ayayna ahayd markii qoraal uu soo saaray uu shaaca kaga qaaday in Siciid Cabdulaahi Deni tillaabo walba uu qaaday ay sharciga iyo dastuurka dowlad goboleedka Puntland ay baalmarsan tahay, islamarkaana doorashadan uu ku tilmaamay inay tahay mid dhiig badan uu ku daadan karo. Sidoo kale Karaash waxa uu sheegay sababta ka dambaysa eedeymaha iyo dhaleecaymaha loo jeedinaya Deni inay tahay kadib markii uu qaaday hal wado, taasi oo ku tilmaamay inaysan jirin xilligan cid asaga ku taageersan. Hamiga ugu weyn iyo ujeedada uu ka leeyahay arrimahana ay tahay in lagu soo afjara markaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee dhinacyadan ay doonayaan, wax walbana diyaar loo yahay in miiska wadahadalka lagu dhameeya, balse Siciid Deni uu awoodiisa siyaasadeed ku tijaabinaya sidii dhinacyadan ay isugu khilaafi lahaayeen, waxna aysan kaga socon lahayn deegaanada Puntland. Go'aanka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaana mar kale kaga sii dari kara xiisada taagan, waxaana muuqata saameyn aan wanaagsanayn in dhinacyada qaarkood uu horseedi karo, maadaama wax walba isbedeleen. Sidoo kalena tan iyo markii ay soo baxday hadalhaynta ku aadan khilaafka labada mas-uul ee maamulka Puntland ugu sarreeya ka dhex qarxay, in markaasi siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan ay laba garab u kala jabayaan, islamarkaana ay la kala safanayaan Axmed Karaash iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale dadka qaar ayaa qaba iyo ilaah xogogaalka soo baxaya oo sheegaya in Axmed Karaash uu u ololeynayo sidii Deni xilka looga xayoobin lahaa marka la gaaro 8-da Janna, welina uusan kursigan kusii fadhin. Balse horey xogo la qariyey oo xilligan soo shaacbaxa ayaa tilmaamaya in Axmed Karaash iyo sidoo kale Siciid Deni aysan isku wanaagsaneen taliya intii xilka la hayay. Dhowr mar oo hore labadan siyaasi way isku dhaceen, balse odayaasha dhaqanka iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, siyaasiyiinta odayaasha ayaa dhexdhexaadiyey, waxaana Axmed Karaash lagu qanciyey in Siciid Deni arrintiisa uu faraha kala baxo, islamarkaana xaaladda Puntland aysan markaan dab kusii shidin. Khilaafka labada mas-uul ayaana salka ku haya, sida la ogaaday, qaabka loo wajahayo doorashada, gaar ahaan xildhibaanada wax soo dooranaya oo la isku haya xilligan in kuwa hadda jooga ay sanad lagu sii daro iyo in kuwa cusub lasoo dooro. Waxaana sheegay xilligan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi in xildhibaanada jooga ay wakhtigaas sii dheeraystaan, islamarkaana ay madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland ay doortaan aysan wax micnaha soo kordhinaynin, balse tillaabada keliya xilligan xaaladaha taagan loogu gudbi kara ay tahay in laga shaqeeyo sidii xildhibaano cusub loo soo dooran lahaa.
Danina kursiga uu isaga tegi lahaa, islamarkaana Puntland ay u madax banaanaan lahayd in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo, islamarkaana loo tartamo wax walba laguna kala baxo markaasi miiska doorashooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo sidoo kale qoraal uu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu si adag kaga digay tillaabada Siciid Deni uu qaadayo, waxa uuna sheegay inuu u adeegsanayo awood marooqsi iyo sidoo kale markaasi isku dayga arrimo digtaatoorinimo, kaasi uu doonayo Puntland inuu kusii maamulo, xilligaana aysan soco karin. Mas-uuliyiin ka shaqeeya sidoo kale xafiiska ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa laga soo xigtay markaani in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto tillaabo kasta oo heshiis aan lagu ahayn, isla markaana ay qaadaan Deni iyo xulafadiisa, ayagoo sheegay in laga hor imaan doono waxyaabaha xilligana isku dayaan shakhsiyaadkan iyo tillaabooyinka kale ee abuuri kara halista aan wanaagsanayn. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa dhowr maroo hore waxa uu safare ku kala bixiyey qaybo badan oo ka mid a deegaanada Puntland, isagoo markaasi si gaargaara ula kulmay dhinacyo kala duwan, kalena hadlayay arrimo badan oo muhiima oo ku gadaaman xaaladaha dhabta ee ka jira deegaanada maamulkiisa iyo sidoo kale waxaa xilligan xal looga gaari kara arrimaha taagan. Xaaladda Puntland ayaa markan waxa ay maraysaa halkii ugu sarreysay, waxaana muuqata saameyn aan wanaagsanayn in laga dhaxlay waxyaabaha xilligan taagan, loona baahan yahay dadaal dheeraada in lagu bixiyo sidii waxyaabaha qaarkood guul looga gaari lahaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkii eena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa howlgalka socday inay hareer socdeen duqeymo dhanka cirka ay fuliyaan taliska ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano Africom, kaasi oo ka howlgala gudaha Soomaaliya. Duqeyntan waxay si gaara kaga dhacday deegaan ku yaala markaasi duleedka magaalada Ceeldheer, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Shabaab, waxaana ciidamada dowladda ee dhowaan la wareegay magaaladan iyo deegaano kale oo muhiima ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan howlgallada kala duwan iyo tillaabooyinka ay qaadayaan. Waxaana muuqata saameyn aan wanaagsanayn arrimahan in laga dhaxli karo xaaladaha adag ee ka taagan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale dhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda, ayaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in laga leeyahay ujeedo weyn, taasi oo ku aadan in deegaano fare ku tiris oo ku haray gacanta kooxaha hubaysan laga saari doono, xilligana laga shaqaynayo sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanayn ay ka dhalan karta, loona baahan yahay in laga shaqeeyo sidii xal dhaba looga gaari lahaa arrimaha qaarkood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddooyinka ugu dambeeya ku mashquulsanaa xaaladda deegaanada Galmudug sidii isbeddel loogu samayn lahaa, islamarkaana ciidamadan dib loogu celin lahaa magaalooyinka Ceeldheer, Galhareeri iyo sidoo kale meelo kale oo muhiima, ayaa waxa uu sheegay in awoodda ugu badan dowladda markaan loo baahan yahay in la isugu geeyo deegaanadan. Waxaana ciidamada dowladda oo dib ugu laabtay dhowaanba magaalooyinka Ceeldheer, Galcad iyo sidoo kale Masagawa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasi oo dhulka hawdka ee halkaasi ku yaalla ay ugu sii fidayaan. Ciidamada ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin iyo sidoo kale go'aamo kale oo deg dega, kuwaasi oo loo baahan yahay in si wada jira looga shaqeeya. Arrimahana waxaa muuqata inay tahay mid markaasi saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto xaaladda guud ee ka jirta deegaanada ka tirsan markaasi gobolka Galgaduud iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug, ayaana markaan waxay u muuqataa inay tahay mid Shabaab looga adkaan karo, maadaama ciidamo fara badan halkaasi Qoorqoor uu ku diyaarsaday, dowladda federaalka Soomaaliyana awoodo dheeraada ay la soo baxday, kuwaasi oo la doonayo in meesha looga saaray xilligan tillaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.